Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Maryam Qaasim, ayaa waxay maanta ku dhawaaqday inay iska casishay xilka wasiirnimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay haysay. Waxayna sheegtay in ay soo wajaheen caqabooyin fara badan oo ay ka mid yihiin faragelin lagu hayo xafiiskeeda. Waxayna xustay in xilligan wixii ka dambeeyay ay iska dhaafi doonto shaqooyinka dowladda. Wasiiradda ayaa waxay ku qortay barteeda Twitterka inay iska casi shaqadii ahayd wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna xustay in xilligan ay jiraan faragelin ku aadan oo lasoo farageliyay xafiiska ay dowladda u qaabilsaneed dhinaca gargaarka. Waxay xustay in shaqooyinka xilligan ay ka tagtay ay u waca doonto dhanka bani-aadanimada oo xilligii hore ay qaban jirtay muddadii aysan kusoo beerin siyaasadda dalka. Golaha wasiirada oo horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaarayay 26 wasiir ayaa waxaa iska casilay laba wasiir, waxayna kala yihiin wasiirka wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.